Gobolkii labaad ayaa si aada u baaxad leh in looga qaxo gebi ahaanba ay dalbanayaan hogaamiyaasha dalka Maraykanka ee gobolada Carolinas, kadib markii la sheegay in xaaladda dhinaca dabka sii darsanaya uu egyahay inuu gobol gobol uga tallaabay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gebi ahaanba la waayey roobab ay qudareynayeen, kaasoo ay islahaayeen saacadihii ugu dambeeyey dabdamisku inuu ka caawi doono dhinaca dabka. Waaxda the National Forest in North Carolina ayaa waxa ay sheegtay in gobolka North Carolina ee dariska la ah South Carolina oo haatan ay u baahan yihiin dadku inay ka baxaan meelihii ugu badnaa, kadib markii la sheegay in burburinta aadka u xoogan ee dabka uu u geysanayo goobo hor leh ay tahay mid aan horey loo filaynin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warware inaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolada Carolinas ee dalka Maraykanka, kuwaasoo la sheegay in dabku haatan uu eegyahay mid karkaarka sii weydaartay. Markii hore dabku wuxuu garaacayay ilaa iyo 175 meelood oo ku yaala gobolka South Carolina ama Koonfurta Carolina ama gobolka Koonfurta Carolina loo yaqaano ee dalka Maraykanka, sida ay sheegayso waaxda Carolina Forest ee loo yaqaano tan ugu ballaaran ee goboladaasi. Waxaa la sheegay in degmada xeebta leh ee loo yaqaano Myrtle Beach ay ahayd meeshii ugu badneed ee dabku sida aadka u xoogan u baabiyey. Kumanaan iyo kumanaan hectares oo dhul ah, dhul aada u xoogan oo la degan yahay, kuwa aan la deganayn oo dhinaca duurka ah ayuu cagta mariyay gobolka South Carolina. Hase yeeshee waaxda dhinaca the US Forest Service ee National Forest loo yaqaano ee gobolka North Carolina ayaa ku dhawaaqay inay dadku hadeerto ay tahay inay isu diyaariyaan inay wajahaan runta gobolkii la dariska ahaana oo haatan usoo dhiibay dabka. Waxaana ku tilmaameen in dabaysha aadka xoogan ee dabka weydhaaminaysaa ay sii xumaanayso. Xafiiska waaxda National Weather Service ama adeega dhinaca cimilada ee magaalada Wilmington ayaa waxa ay soo saartay talooyin xoogan oo ku socda dhammaan baabuurta maraysa gobolkaasi iyo taraaglayaasha iyo dadka kale ee bypasska ee gobolka dhinaca ka jiidhaya, waxayna ugu baaqeen in ay ka fogaadaan agagaasi. Yeedhmadii ugu dambeysay ayaa waxa ay ahayd in gebi ahaanba ay isku diyaariyaan xaalad aada u liidata markay ag marayaan Myrtle Beach iyo agagaasi. Waxaana lagula taliyey qaar ka mid a gawaadhidu inay ka fogaadaan agagaasi, inay maraan kana wareegtaan meelo kale haddii ay heli karayaan. Waaxda dabdamiska ee deegaanada labadan gobol ee dariska ee North and South Carolina ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in dabka uu aada si xoogan u soconayo. Isku dayadii ugu dambeeyey la doonayay dabka in lagu xakameeyana waxay u egyihiin kuwa sii darsanaya. 175 goobood oo gobolka South Carolina oo dabka uu ka dhacayay ayaa lagu tilmaamay hadeerto inuu u egay inuu gubay isku dhul gaadhayo 17 square kilometers ama 17 kilomitr oo laba jibaaran oo u dhow Carolina Forest. Bulshooyinka qaarkood ayaa gorsii horeysay loo sheegay inay ka baxaan deegaanada ay ka mid tahay Horry County, iyadoo sidoo kale la sheegay in 1600 oo acres oo dhula uu gubay. Inkastoo waaxdu ay goorsii horeysay ay sheegtay inay dabka cadaadiskiisa ay isku daysay inay xakamayso 30%, haddana South Carolina Forest Commission ayaa waxay sheegeen inaysan arrintu saas u sahlasaneyn. Gudoomiyaha gobolka South Carolina, governorka loo yaqaano Henry McMaster, ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega xalay, wuxuuna sheegay inay sii socon doonto ilaa iyo shalayna. Wuxuu sheegay in xaalad degdega uu gobolka uu saarnaa, laakiinse haatan waxaa laga digayaa in gobolka South Carolina keliya arrintu aysan ku ekaa doonin ee dhinaca Northka ama gobolka waqooyiga Carolinas ee isaguna dariska la ay noqon darayso. Dadku waa inay isku diyaariyaan inay kusoo noqon deegaanada. Militariga ayaa gorsii horeysay loo yeedhay, waxaana lagu tilmaamay in ay dadka iska indhatira ama ka dhiga adeega labadaba khatarta soo jijira iyo halistan aadka u xoogan si jujuub leh looga saaro deegaanadaas si loo samata bixiyo. Degmada loo yaqaano Horry County ayaa la sheegay in 2.5 markaasi mayl oo dhula uu gubtay, iyadoo dhinaca kalena lagu tilmaamay in 6.5 kilomitir oo dhula uu goorsii horeysay uu ololay isla degmada ka tirsan, tan oo ka dhigan in dabku marmar ka dambaysa uu sii xiimayo. Qaar kamid a mas-uuliyiin ayaa goorsii horeysay sheegay in malaayiin doolar oo lacaga uu dabku burburi karaayo, waxayna sheegeen in dabkan uu ka daran yahay kii 2009-kii gobolka ka dilaacay, kaasoo ay sheegeen inay tahay waqtigii ugu dambeeyay la xasuusto dab noocan oo kale ah. Dabaylo aada u xoogan, roobab yaraan iyo sidoo kale dhimbiilaha oo ay marba dhinac u warfinayaan dab ayaa u eg kuwo marmar ka dambaysa xaaladda kasii daraya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gobolka North Carolina ay saacadihii ugu dambeeyey heegan la geliyey, kadib markii la sheegay in dabka uu daba u soo gaadhay. Gobolka North Carolina ayaa sheegay mas-uuliyiintiisu inay isku dayi doonaan inay wax kasta ay ku caawin karaan dadka ay ku caawiyaan, waxaana la dalbaday dadka mutadawiciinta ee ayagoo khibradda u leh dabdamiska inay ka qayb qaataan sidai ay u caawi lahaayeen muwaadiniinta kale si ay markaasi dabka u xakameeyaan. Waxaa laga baqayaa inuu dabkani noqdo kii ugu ballaadhnaa ee laba gobol sooga tallaaba. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii dab sidan oo kale uga qarxay gobolka California ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada labaad ee ugu weyn Maraykanka ee Los Angeles, kaasoo si aada u xoogan u burburiyey gebi ahaanba kaabayaal dhaqaale oo aada u ballaarnaa ay ku jireen guryihii ugu qaalisanaa uguna ladnaa bulshadii ku dhaqna deegaankaasi. Dabkan kale waxaa lagu tilmaamay saacadba saacadda ka dambaysa in wararka ka imaanaya ay yihiin kuwo dadka argagax gelinaya.
Mas-uuliyiinta gobolka waxay isku dayayaan in ay dadka ku qanciyaan inaysan ku dhiman dabka si ay u yareeyaan khasaaraha halkaasi ka dhalan kara, sida dadkii hore ee sida aadka u xoogan iyaguna markaasi u dhibaabooyey. Warka degdega hadeerta ugu dambeeya ay tabinayaan wakaaladaha wararka ee dhinaca gobolka waxay sheegayaan in ilaa iyo 150 cusub oo waayaro dab xambaarsan iyaguna ay qabsadeen. Dhagaatiyada dabka xambaarsan ayaa la sheegay in hadeerto ay si xoogan ay uga qarxeen goobo horleh. 100 dab oo horleh ayaa dhashay haddaysan hayn 150, ayuu yidhi mid ka mid a wariyaasha warbaahinta loo yaqaano WEAVE oo gobolka kasoo warramasa, gaar ahaan News 4, oo sheegay in ay gobolka xaaladiisu ay sii xumaanayso. Labada gobolba waxay u ekaa doonaan dabku inuu qabsado. Waa markii ugu horreysay taariikhda aynu tan aragno, ayuu yidhi mid kamid a mas-uuliyiinta. Sidoo kalena gudoomiyaha degmadaasi ah ku-xigeenka dhinaca dadamiska ee South Carolina oo la yidhahdo Todd Milam ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta maxalliga ah in dabku marmar ka dambaysa uu eegyahay mid isqabsanaya, sidaa daraadeedna loo baahan yahay howlgal isku xiran haddii la doonayo dabka in la yareeyo. Daqiiqada ka hor warka soo baxay ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa in hubanti la-aan aada u xoogan ay ka jirto mustaqbalka sida dabkan loo ilaali karayo iyo sidoo kale haddii aan roob la helin in lagu guuleysto. Ilaa haddeerta waxaa la sheegay in biyaha qabeela ay haystaan kooxuhu. Isbaqdintii ku aadaneed iyo khibradii laga bartay gobolka California dhinaciisa koonfureed ee ku aadaneed dabkii qarxay markaasi horaantii sanadkan ayaa iyaguna lagu sheegay in ay dadku ay haatan niyadda ay ku hayaan in dabyoogan cusub la xakamee karayo iyo in kale in la isweydiiyo. Sabtidii oo dhan waxa uu ahaa dabku gebi ahaanba mid indhaha lagu hayay markii uu hulaaqmayay, waxayna ahayd in Sabtidii iyo Axaddii shaqo fiican la qabto, ayay yidhahdeen qaar ka mid a dadka cambaareynaya in gudoomiyaha gobolka Henry McMaster ee gobolka South Carolina uusan gebi ahaanba digniin fiican iyo diyaargarow toonna uusan sameynin. Ciidamada loo yaqaano National Guardka, oo ah ciidanka militariga ee heer gobol ka howlgala, ayaa goorsii horeysay loo daabulay jiida si ay u caawiyaan dabdamiska iyo sidoo kale si ay u jujubaan dadka diidan inay goobta ka baxaan. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay ilaa hadeerta inay sheeta kala socoto khatiyaada ku aadan ayaa la arrinta dabka, iyagoo sidoo kalena la sheegay in waaxda federaalku ay ballan qaadayso marmar ka dambeeya inay caawi doonto wixii karaankooda ah dadka. Hase yeeshee ilaa hadeerta ma jirto caawimaad rasmi ah oo dowladdu ay geysatay marka laga reebo waaxda ka hortaga masiibooyinka aadka xoogana FEMA oo goorsii horeysay deegaankaasi loo daldalay. Gobolka loo yaqaano waqooyiga North Carolina, haddii isagana dabka uu soo gaadho, qaar ka mid a dadka halkaas kasoo warramaya waxay sheegayaan inay noqon doonto baaba aada u xoogan oo dhaqaale in uu soo gaadho labada gobolba. Dhaqaalahan ayaa wuxuu markaasi noqon karaa mid halistiisa leh, halka sidoo kalena laga baqayo in ugu dambeyn ay dababkani ay dhaliyaan, baa layidhi, khatar kale oo dhinaca nolosha bini'aadanka ah. Ku dhawaad 30 qof ayaa ku dhintay dabkii ugu dambeeyey California. Ilaa hadeerta dhimashada lama xaqiijin. Ilaa haddana waxaa la sheegay in meelaha dabka uu ka kacayo iyo guryaha uu burburinayo aan si dhaba loo wada gaadhin, taasoo iyaduna calaamad su-aal aada xoogan dul yuurisay. Sidee ayay tahay sida ay gobolada dalka Maraykanka ee maamul goboleedada ahi ugu diyaarsan yihiin masiibooyinka dabiiciga markay qarxaan? Waase sidee sida ugu habboon ay u xakameyn karaan khasaarahan lixaad kale hantida maal iyo moodba leh ee ku baaba'aysa mar walba? Waxaana dowladda Maraykanku ay dhowaan ay sheegtay in dib eegis aada u xoogan lagu sameyn doono arrimaha cimilooyinkaise u dhacaan. Tanna waxay imaanaysaa iyadoo dowlad gebi ahaanba kasoo horjeeda aragtida cimilada iyo cimilada sii kulaanaysa heerkulkeedu ay wadanka qabsatay, iyadoo Trump uu 100 jeer ku celceliyey in uusan aaminsanayn wax la yidhaahdo isbeddelka cimilada oo dhan.